بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 446 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رميت الجمار كان لك نورا يوم القيامة. رواه البزار في مسنده، والحديث حسن صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1-gii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii 11aad, 9-kii bishii shanaad ee sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Qaybihiisii waxaanu maraynay xajka ku saabsanaa, fadaa'ilulxaj iyo axkaamtiisii iyo wixii la halmaamay. Gebagabadii ayaanu ku dhownahay. Carafaanu ka soo sheekaynay, mawaaqiiddii makaanigaha baan ka soo hadalnay, talbiyadii baanu ka soo hadalnay, Musdelife iyo mabiidkeedii fadligeedaanu ka soo hadalnay. Waxaanu maanta qaadanaynaa jamaraadka, ramyuljamaraat, jamaraadka tuuryadooda iyo fadliga ay leeyihin, waa acmaasha ugu dambaysa wey. Waxaan ciwaan ka dhignay fadlu ramyiljimaari, buuraha ganitaankooda fadliga ay leeyihiin, wa annahu ramyiga nuurun inuu yahay yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada nuur ayuu noqonayaa. Sida maaragtay weysadaba xubnaha ay u iftiiminayso ayay nuur iyo iftiin buu dhagaxa qiyaamada tuuritaanka u noqonayaa qofka xaajiga. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Albazaar kitaabkiisa musnadkaa min xadiid Ibni Cabaas, waana xadiid waxaa weeyaan saxiixa. Mawaadicda qaarkoodna xasan bay dheheen. Marka culimmadu waa xasan iyo waa saxiix labaduba bay sheegeen. Xadiidkan xadiid yar oo kooban wey, isaga iyo xadiidka ka dambayn doona insha Allahu tacala oon sabtida qaadan doono. Xadiid Cabdullahi bin Cumar baasna wuxuu ka hadlayaa fadligay leedahay jamaraadka iyo wixii ku saabsan. Inta markaanu ka gudbo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid dheer buu ahaa oo maaragtay laba nin oo reer Ansaar iyo nabigu ugu yimaadeen su'aalo inay weydiiyaan oo xajka ku saabsan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: idaa ramayta, haddaad ganati, aljimaara, buurihii haddaad tuurati, kaana wuxuu noqonayaa ramyiga aad tuuratay, kaanada isamkeedii meeshaasuu ku jiraa, kaana wuxuu ahaanaya huwa ramyigii laka adiga nuura, nuur buu kuu noqon yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada nuur buu kuu noqonayaa. Marka Suuratulxadiid waa kii ka hadlaysay dadka ehlu iimaanka, nuurum yascaa bayna aydihim, nuurkoodii baa hortooda soconhaya. Idan nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, buurta tuurashadeeda aad tuuranaysay, ramyiga aad tuurtay, wuxuu kuu noqon qiyaamadii nuur buu kuu noqonayaa, iftiin ayuu kuu noqonayaa. Idan waa fadli ay leeyihiin buuraha tuurashadooda. Min hunaa bay culimmadu raximahullahu tacaala fiqi cajiib ay ka soo saareen meeshaas. Waxay dhaheen maalinka 10aad buurta Jamratulcaqaba la yihahda keligeed baa la tuurtaayoo 7 dhagax baad ku tuuran. Saddexda maalmood ee ka dambaysana toddobada buurba waa la tuurtaa, maalin 11aad, 12aad, 13aad. Halkii maalin waxay noqonaysaa 21 dhagax baad ku tuuran. Saddex meelood oo min 21na meeqo wey? Waa 60 iyo waxaa weeyaan iyo saddex weeye, 63 dhagax weeye. 63 dhagax 7 markii loo geeyey imisay noqon? 70 bay noqonaysaa, 70 dhagax bay noqonaysaa, 70 dhagax bay noqonaysaa. Waa qofka waxaa weeyaan dhammaystirta wey. Halkaas culimmadu waxay ka soo istimbaadsadeen qofka dadku sida qaalibka way tacajulaan, maalinka 12aad bay hore ka sii yaacaan. In la baaqi noqdo, inkastoo Qur-aanku uu yidhi faman tacjala fii yowmayni falaa ithma caleyh, waxa dembi a dushiisa ma ahani ba, dembi lagama hadlaya meesha, fadli baa laga hadlaya. Saddexdu inuu dhammaystaa fadli badan bay dheheen. Limaada? Lianna nuurkan buu helayaa. Jamaraadka tuurashadooda ninkii ku gaabsada 12ka ku gaabsada maalinka 12aad iyo ninka dhammaystirta haddii maalinka 13aad dhagaxa tuuraysa nuurkiisi baad helaysaa, tuurmada aad tuuranaysa. Laakiin maalinka 12aad haddaad tagti, maalinkaas 13aad ood ka tagta way kaa maqanta nuurka aad heshi. Laakiin waxaa kaa nuur badan ninka dhammaystee saddexda maalmood ee ka dambaysa ciidda ka dambaysa ninka tuurtaa ka fadli badan. Limaada? Lianna nuurkiisu taam buu noqonayaa, saddexdii maalmoodba wuu tuurtay. Idan in la dhammaysto.
Taasaa fadli badan si qofku u helo nuur badan u helo. Maxaa yeelay 70 dhagax ayuu ku tuurahayaa laga soo bilaabo maalinka 10aad, 70 buu ku tuurahayaa. Saddexda maalmood ee u dambaysana 63 bay noqonaysaa. 63 markay tahay, 7 haddaad maaragtay ka goysa 2 maalmood, 11 iyo 12 aad ku gaabsati, waxay noqonaysaa maaragtay 21 iyo 21, 42. 42 dhagax baad tuuranaysaa haddaad 11aad iyo 12aad ku gaabsati. Laakiin 13 haddaad ku darti, 63 bay ku noqonaysaa. Idan inay la dhammaystirto jamaraadka tuuryadooda ayaa xadiidkan inay fadli badan tahay laga qaadanayaa. Idaa ramayta aljimaara, buurta markaad tuurati, kaana wuxuu ahaanayaa huwa ramyigaas laka adiga nuuran yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada nuur buu ku noqonayaa. Fadli aad iyo aad u badan weeyaan. Waxaa noo iman doonaa xadiid kale oo dhahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, buurta markaad tuurati, laa yadri axadun maa lahu, axad og ma jirto waxa ajir uu helahayo, xataa yuwafaahu yowma alqiyaama, ilaa qiyaamada loo oofiyo. Ajir badan weeye, ma ogaanayo. Sidoo kale waxaa noo iman doontaa ayagoo laleeyahay halkii tuurmo oo tuurtiba maaragtay dhagax, halkii dhagaxba wuxuu ku dhaafahaya, waxaa lagugu dhaafi takfiiro markaa maaragtay kabiira min alkabaa'ir. Wuu noo iman doonaa iyadna, kabiiro dembi weyn ayaa lagaaga dhaafaya halkii dhagaxoo tuurtiba. Idan waa fadli badan iyo qiimo badan oo buuraha tuuryadooda ay leedahay. Marka qofka muslimka ah ee xajka, cumrada iyadu kuma jirta, cumro dhagax lama tuurto. Qofka xaajiga ah inuu sida maaragtay si fiican dhagaxyaanta tuuryadooda u ilaaliyo, sunnada nabiga iyo hadyigiisii iyo qaabkii loo tuuran jiray inuu u ilaaliyo, saddexda maalmood ee 13-kana laga bilaabo 10-ka ilaa 13-kana uu jooga meesha ayaa u fiican oo u fadli badan, siduu ajir badan u helo. Sababtoo tahay wuxuu intaa masaafo usoo jaray oo dhaqaale usoo bixiyey oo tacab iyo daal u waxaynayay inuu ajir helo wey. Idan kulamaa ajir badan aad helaysi, kulamaa marka inaad ku sii dadaashi weeye. Waxaa kaloo halkan ka baraarujinayaa, fadli fara badan baanu raadinaynaa iyo dembi dhaaf badan. Xujaydu in badan oo ka mida jahli baa haya. Madiinay wakti badan ku qaataan. Masjidu Nabowi iyo masjid iyo xaramu Makina wax isu dhow moo. Midna 100,000 oo salaad bay u dhigantaa, midna 1000 salaad bay u dhigantaa. Wax isu dhow mooha. Marka bedelku Madiine joogi lahaa inuu Maka joogaa la rabaa. Haddaad doonto Madiine haba marinba, leanna Madiine ka mid maaho, acmaasha xajkana kuma jirto, acmaasha cumradana kuma jirto, midna kuma jirto. Saa darteed waktigaada ugu badan inaad Maka ku qaadati baa fiican. Haddaad doonti oo waqtiga xidhiidhka iska badaa, Madiine u kaceeda. Haddaad u kacdina hal maalin ka badan ha joogin, ama nisful yowm joog. Habeenkii intaad raacdi tareen ama gaadhi raacdi, subaxii aad tagti, dantaada maaragtay masaajidka nabiga aad booqati iyo qubuurihii Baqiica ziyaarati, duhurkiina ka soo carro, duhurki ku tukati, duhurkiina ka soo noqoba. Habeenkii dambana casarkiina Maka imow. Madiine waqtiyuusa kaaga bixin, waqti yar ha ku baxo. Dadku Madiina iska fadhiisan hayaanoo hataa soo noqodkooda dambe Madiina ka dhigan hayaano, lama rabo waxaas. Duruuftuba inay ku saamixi weyda mooyaane, Maka ka dhigo waktigaada ugu badanee joogayso inaad Maka joogti. Halkii salaadood xaramka Maka ku tukatay 100,000 buu u dhigmaa, 100,000 oo salaadood buu ka fadli badan yahay. Bal u fiirsaad, waa 100,000 oo salaad. Maxaad u malayn markaa dee shantii salaadood ku tukatay masaajidka iyo xaramka maaragtay hareer meeshiisa masaajidda ku yaalla o dhan waa isku mid sida raajixa. Idan wax isu dhigma maaha. Masaajidka nabigana waa 1000 salaadood wey, wax isu dhigma maaha. Marka dadku in badan way arrintaa khaflay kaga jiraan. Arrintaa lagu dadaalo salaada masaajidka xaramka Maka iyo joogitaanka la joogaya, halkaa hala badsado, halka hala badsado, Madiine u kaceeda hala yareeyo. Marka time yar un Madiine haddaad u kacdi ha kaaga filaado, maalin niskeed ka badan ha joogin. Marka maxaa yeelay waxaad u imanaysa fadli buu ahaa. Fadliga meeshuu ku jira ugu fara badan haddii ku dadaal, 100,000 oo salaadood iyo 10 iyo 1000 wax isu dhigma maaha. Marka taana baraarujin bay iga tahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irtaaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 446 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa ramayta aljimaara kaana laka nuuran yowma alqiyaamati. Rawaahu Albazaar fi musnadihi, walxadiidu xasanu saxiixun. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.